Xusayay dhalashada suubanaheenii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay Masjid Nuur ee magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Sheekh Axmed Dimbiil, Sheekh Axmed Shacbaan, Sheekh Siciid Faarax Nuur, Sheekh Khaalid Yuusuf Jaamac. Waxaanay ka hadleen taariikhda Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo muhiimadaynu ugu jirta inaynu weyneyno dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaanay yidhaahdeen:
Markaa nebigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayh ummadda oo dhan wuxuu ahaa rasuul buu ahaa. Ambiyada qaar iyo rasuusha qaar baa qolqole loo diri jiray, laakiin nebigeenu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummadda oo dhan baa loo diray. Ummaddaa marka loo diray, ummaddii labay ka noqotay. Horta dhammaan ummatu dacwo wada gaarsiiyey, laakiin tan ummatu ummatulijaaba la yidhaha. Intii nebiga ajiibtay ee rumaysay intaasna ummatulijaaba la yidhaha. Marka waxaa weeye halkan aynu ku jirno xafladaynu qabanna caawa ee dhalashada rasuulka, saddex xafladood oo munaasabaa ku jira meesha oo saddex isku mid yaha. Haddana nebigeenu maalintuu dhashay waxay ahayd bisha Rabiicul Awal 12-keedu dhashay salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo Isniin ah ayuu dhashay. Maalintaas buu dhashay nebigeenu 12-ka Rabiicul Awal oo Isniin uu dhashay. Marka xafladda labaad ee ku jirta waxa weeye nebigu markii uu galay Madiina, ee Madiina uu galay ee lagu soo dhoweeyey, hablihii iyo Ansaari ku soo dhoweysay ee u galay ee dalacal badru calaynaa la yidhaha mathnaayaati widaaci wajiba shukru calaynaa maa dacaa lilaahi daacin ayuha almabcuusu fiina jita bilamri almudaabi ay lahaayeen, rag iyo dumar baa reer Madiina ay soo dhoweeyeen. Markaasna waxay bishan 12-ka Rabiicul Awal oo Isniina bay ahayd marka.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada ognahay, waxa uu dhashay sida raajixa 12-ka bisha Rabiicul Awal. Markaa dadka muslimiintii bishani markay soo gasho waxaa la qabtaa in dadka looga sheekeeyo siiraha nebiga calayhi salaatu wasalaam, taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fadligiisa in dadka looga sheekeeyo, in nebiga siirihiisa looga sheekeeyo. Taasina waxa weeyaan arrin aynu u baahan nahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam mar walba aynu isaga sheekeyno. Laakiin dadka muxibiintaha bisha uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam qiimo gaara ayay usii leedahay. Waynu aragnayoo qof walba taariikh nololeedkiisa marka xilligii uu dhashay oo kale la joogo waa laga sheekeeya. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in laga sheekeeyo oo bishii uu dhashay taariikhdiisa dib loo soo nooleeya qiimo weyn baa inoogu jira.
Sanad walba xafladdan dhalashada rasuulka waxaa loo qabtaa in aynu inagu siirada rasuulka baranno iyo inaynu siiradiisa aynu kaga dayanno, oo Ilaahay baa ina faray inaynu ku dayanno. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Wax alla waxaynu kaga dayannaa waa wax wanaagsan. Siirada rasuulka barashadeedu waa inagu waajib, diinteennay ka mid tahay.
Dhalashada nebigu inay qiimo leedahay amba ay ka duwan tahay wakhtiyada kale oo dhan, amba in la weyneeyaa inay bannaan tahay, waxaa laga qaatay amba ina tusay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Qataada ee fii Saxiixi Muslim ku sugnaa ay culimmadu hadda inoo sheegayeen. Ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Isniinta ayuu soomay. Maxaad u soontay ayaa lagu yidhi. Waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa maalintii aan dhashay.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal Shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.